Wasiirka khayraadka biyaha Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey halka uu ku dambeeyey khilaafkii ka taagnaa biyogelinta caasimadda magaalada Hargeysa. Maayirka caasimadda Hargeysa oo banneeyey jidad uu tilmaamay inay hore u xidhnaayeen. Qoystan yara oo ku sugan degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho oo la gaadhsiiyey deeq raashina. Weli waxaa isa soo taraya tirada dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay deegaanka Likoni oo ka tirsan koontiga Mombasa. Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Khaatumo ee ku dhaqan xerooyinka Dhadhaab oo ay tacsi ugu direen Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe. Wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Britain iyo xubinteeni Kigob. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga Royal TV oo idinka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Balse haatan intaasoo dhan ka hor, ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa ay meel kasta iyo goob kastoo ku sugantayba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeeda, kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga Royal oo idinka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Wasiirka khayraadka biyaha u qaabilsan Somaliland ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey halka uu ku dambeeyey khilaafkii ka taagnaa biyogelinta caasimadda magaalada Hargeysa, isagoo dhanka kalena dhambaal tacsiya u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo ku geeriyooday deegaanka Buuhoodle. Shirkiisan jirayd ee Usaaka ku qabtay xarunta guud ee wasaaradda biyuhu ku leedahay magaalada tan Hargeysa, Xuseen Axmed Cabdulle, wasiirka biyaha u qaabilsan qaranka Somaliland, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada kaga bixiyey halka uu ku dambeeyey khilaafkii mugga weynaa ee ka soo baxay biyogelinta caasimadda magaalada Hargeysa oo ahaa ka ugu hadalhaynta badan muddooyinkii ugu dambeeyey ee inta badan bulshadu ay isla dhex maraysay. Xuseen Axmed Cabdulle waxa uu isla shirkiisan jiraayida xog waran buuxa ka bixiyey halka ay maraysa shaqada guud wasaaradda biyuhu ay u hayso shacbiweynaha reer Somaliland, isagoona hoosta ka xariiqay kulamo kala duwan oo la qaatay hay-adaha ka shaqeeya biyaha oo uu ku tilmaamay inay dhammaantoodba kusoo dhammaadeen xab guula. Waana kan wasiir Xuseen Axmed Cabdulle oo faahfaahin arrimahaasi ka bixinaya.
Biyaha Hargeysa ama inta badan la hadal hayo, tii Xunba Weyne haddii aan ku horraysiiyo, meel fiican bay maraysaa. Markii horena waa maraysay, laakiin arrintaasoo maalmahan hadalhaynteedu ay ku baahnay wasaarad ay warbaahinta aada ugu badnayd, hadalkeeduna jiray. Waxaan halkan ka caddaynayaa hawshii meel fiican bay maraysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo dhowaan guddi buu u magacaabay. Guddidaas oo haddana la sii kordhiyey waxaa loo xil saaray bal haddii wax farsamo xumi jirto ama arrimo ay jirto, waayo biyihii wax lagaga cabanayaa si yar oo aan habboonayn oo dadka qalad loo dhaadhiciyey ayaa looga cabanayaa. Waxaan leeyahay biyahaasu halkii ay ka yimaadeen bay tegayaan, sidii loogu talagalay bay u soconayaan. Guddidan madaxweynuhu dhowaan u xil saareyna waxa ay shaqadeedu noqonaysaa ama ay tahay fadhigii horreysana aanu yeelanay ama kii labaadba wixii cillada ee jira in laga saaro biyahaasna. Waxaan ku rajo weynahay in dhowaan halkii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay ay maraan. Waxaanu kaloo xidhiidh la sameynay oo iminka meel fiican ay noo maraysaa African Development Bank, Banka Horumarinta Africa, oo mashaariico biyaha ku saabsan muddoba hadal hayay, iminkana aanu jecelnahay halkii fayskii u dambeysay inay marayaan sidayna soo ogeysiiyeen. Taasuna waa khayr wasaaradda u soo kordhay oo dhinaca biyaha ah. Waxaa kaloo aanu dhowaan noo yimi halkan oo noo sheegay inay maalgelin yar hayaan, laakiin maalgelintaasu ay noqon doonto mid ilaa 30 milyan oo dollar ku kacda oo dhinaca biyaha ah, waa World Banka. Marka guud ahaan marka aan idinsku soo koobo wixii ay wasaaraddu gacanta ku haystay dhinaca biyaha sidii loo wadi lahaana si fiican bay u socdaan.
Sidoo kale waxa uu wasiirku hoosta ka xariiqay islamarkaana fariin adag u diray shacbiweynaha reer Somaliland.
Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka caddeeyo ama ummadda reer Somaliland u sheego in biyuhu waa noloshii, noloshanu ciyaar ma gasho. Waxaan ummadda leeyahay biyaha ha laga ilaaliyo siyaasadda, qabyaaladda, labaduba waa u cudur waana u halis biyaha in la soo dhexgeliyo.
Gabagabadiina waxa uu Wasiir Xuseen Axmed Cabdulle dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabada iyo shacbiweynaha reer Somaliland ee uu ka baxay Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo ku geeriyooday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle, kaasi oo ka mid ahaa garaadada ugu waaweyn ee gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle.
Tacsi uga soo jeediyo Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo doraato galab ku geeriyooday magaalada Buuhoodle. Garaadka waxna Ilaahay samiriyo maa dhammaanteen hanaga siiyo, isagiina naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Dhawaaqani ku aadan fariinta biyogelinta caasimadda Hargeysa ee wasiirku u diray guud ahaanba shacbiweynaha reer Somaliland ayaa kusoo beegmaysay iyadoo maalmahanba hadalhaynta shacbigu ay ku hadalhayaan goobaha isugu imaadaan ay ku aadanayd sidii biyo ku filan loo gaadhsiin lahaa caasimadda, taasi oo inta badan dadweynaha dega caasimaddu ay ku kala qaybsanaayeen. Maayirka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa maanta burburiyey guryo iyo goobo ganacsi oo uu tilmaamay inay soo galeen waddada, isagoona shaaciyey inuu ka dhisi doono waddo xalbuulaa oo isku xidha bariga iyo galbeedka magaalada Hargeysa. Soo warbixinta warka inoogu hayo waryaheena Badri Kowsar Maxamuud.
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo ay wehelinayeen xildhibaanno isaga taabacsan ayaa maanta cagta mariyey guryo ay ku doodeen inay soo galeen waddooyinkani ay saaka bannaynayeen. Masaafada waddooyinka la banaynaya ayaa ahayd mid baaxaddeedu aad u weyn tahay, taasi oo u badnayd goobo danyara.
Waxaannu ka cabanaynaa dawladda halkan dhulka dumisay ee dawladda hoose oo maayirka iyo Cabdiraxmaan Solteeko oon bisha Rabadaan uu naga daayo dumiska inta bisha Rabadaan baxayso oo bacdal iidka uu naga dumiyaanu doonaynaa. Laakiin iminka wuu dumiyey dadkii, agoomihii buu ka dumiyey, wuxuu ka dumiyey dadkii maatiyey, dad aan waxba dhisan karin buu ka dumiyey. Raallina kama nihin. Haye, weliba waxaannu ka codsanaynaa inuu dadka kala eego, uu dadka u kala eego meesha dumiska iyo meesha kale. Dayr walba iyo nooc walba waa lagu qabanaya. Dadkii masaakiinta xusbiga deganaa ayuu hantidoodii dumiyey. Uu waxa uu ka dumiyey kuwii kabaha ka adeegsanayey, kuwii caanaha ka adeegsanayey, nooc walba uu ka dumiyey.
Maayir Solteelko ayaa goobtani la bannaynayay lafteeda warfidiyeennada kula hadlay, waxaanu sheegay.
Waxaannu soo bilownay howlgal ka soo bilaabmay akademiyadda, haatanna socdaa masaajidkii Cabdilaahi Weerar dhisay, isagoo ka bixi doona Cabbaaye ilaa iyo Daami, halkaa ka tegi doona. Howlgalkaa waxaannu ku bannaynaynay malaa hore waxaa loo odhan jiray Goljanno wadda looma samayn karee, in Goljanno waddadii koowaad aannu samayno, waddadaas sideedna ay ka soo baxdo xusbiga dhexdiisa, ay halkan masaajidka hoosta ka marto, Cabbaaye halkaa ka baxda, Nasiye halkaa ay kaga dhacdo, muxuu ahaa, Daami. Waddada Goljanna ilaa halkaa waxaa ku yaalay dayrar temporary ah oo sharci darraa, waxaa yaalay tukaamo sharci darraa oo sandaqada laga dhistay oo waddada dhexdeeda laga dhistay. Markii aannu digniin siinay kabacdi, waannu saaka waannu soo waxaasoo dhan waannu soo wada duminay. Wax alaaliya wixii dayray bilaa sharci ahaa. Waddada aa arkayseen baa ka soo baxday. Waddadan qiimaha aannu ku bixinayna waxa weeyaan 200 iyo dhowr iyo 90 kun, waxaanay ku jirtaa mashruuca JLBG, waa 2 kilomitir iyo siyaado.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalkani saaka dowladda hoose bilowday ayaa u muuqday mid saaka un ku eg. Bedri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.
Baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa kulan ay maanta ku yeesheen xarunta baarlamaanka waxay ku ansixiyeen xeerka saxaafadda, iyadoo ansixintaasina si weyn ay uga hor yimaadeen wariyaasha kala duwan ee ka howlgala maamul goboleedka Puntland. Soo warbixinta warka inooga soo diray magaalada Garowe waryaheena Cabdishakuur Shaashaa.
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa maanta ansixiyey xeerka saxaafadda Puntland oo in badan socday muran ku aadan wax kabedel lagu samaynayay qodobo ka mida qodobadii xeerka oo ay saxaafaddu qaafil ka ahayd. 37 ka mida golaha baarlamaanka Puntland ayaa soo xaadiray, waxaana xeerkani ansixiyey 32 xildhibaan, afar waa ay diiday, halka xildhibaanka kalena uu ka aamusay ansixinta xeerka saxaafadda Puntland, iyada oo 32-ka xildhibaan ee ansixisay xeerkani ku ansixiyeen cod gacantaaga, sida uu sharaxayo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, Mudane Siciid Xasan Shire.
Waxaa baarlamaanku muddo 5 beri kadib markii la soo akhriyey, guddigii loo saaray na ay ka soo shaqeeyeen, uu cod aqlabiyada ku ansixiyey baarlamaanku xeerka saxaafadda oo haddayna hor yaalla.
32 xubnood waa ogolaatay, hal xildhibaanna waa diiday, afarna waa ka aamustay. Xeerkaas ansax weeye.
Ku dhawaaqista xeerkani kadib ayaa waxaa si cad uga biyadiiday ansixinta xeerkani qaar ka mid a saxafiyiinta Puntland, kuwaasoo si cad u qeexay inuusan xeerkani la mid ahayn xeerkii ay ogaayeen oo ay gudbintiisu raalliga ka ahaayeen. Shir jaraa'id oo deg deg ah kuna aadan ansixinta xeerkani ayay ku yeesheen gudaha magaalada Garowe, caasimada Puntland, qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala caasimadda iyo kuwa ka kala yimid gobolada Puntland, iyaga oo cambaareeyey xeerkani kana codsaday madaxweynaha Puntland inuu faragelin ku sameeyo qodobada muranka dhaliyey ee ku jira xeerka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a saxufiyiinta ka biyadiiday xeerkani, waxaana ugu horreyn ka hadlay madasha uu ka dhacay shirkana jaraa'id guddoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, Saalim.
Waxaan leeyahay dastuurka xeerkan, waxaan leeyahay baarlamaanka waa ka hoos baxay. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha dowladda Puntland ka codsado in uusan saxiixin xeerkan ee uu dalka iyo dadka badbaadiyo. Xeerkani ma aha mid dalka iyo dadka iyo warbaahintaba dan u ah. Ma ahayn midaanu danaha iyaga ka eegeynay ee wuxuu ahaa midaanu danaha dalka ka eegeynay. Waxaan islahayn daldaloolada iyo isqaqabsiga iyo muranada iyo waxyaalaha dhaca waa lagaga gudbi doonaa haddii lahayd xeerkaas. Laakiin maanta waxaa moodaa nasiib darro in baarlamaanku ay wixii kor u qaadeen oo wasaaraddu ay u hoosgelisay ra'yigeeda. Haddii kan aan aqbalayno oo inna lagu dhaqo aan aqbalayno, kan waxaan markii horeba aqbali lahayn kii uu wasiirku soo qortay ee uu yidhi halaya ansixiyo ayaan aqbali lahayn. Ma aqbali doono, ma aqbali karno, ma aha wax dalka iyo dadka u cuntama.
Waxaan aad iyo aad u codsanayaa madaxweyne, dhammaan anoo ku hadlaya saxaafadda Puntland, in xeerkaasi aadan saxiixin inta aynu khaladka aanu tabanayno iyo waxa ku jira aanu isla eegayno. Waana ku hanweynahay in codsigaasi uu xagga ka suuroobi doono. Annaguna diyaar waxaanu u nahay wixii khaldan inaan saxno, wada shaqayntana hagaajinno, aanu isku dayno in aanu noqonno saxaafad si toosan iyo si sharciyaba u shaqaysa. Xeerkan aqoonsiga wasaaradda mar labaad waa khalad.
Waan cambaaraynaynaa xeerka saxaafadda Puntland ee maantay golaha baarlamanku si aan ka fiirsasho lahayn ay u ansixiyeen. Loomana baahneen xaqiiqdii. Baarlamaanku iyagoo la tashaday saxaafadda Puntland oo arkay dareenkooda inuu ka soo horjeedo, aysan ku raacsiisaneen xeerkan uu iska soo gudbisaday wasiirka warfaafintu in la ansixiyo. Waa ka xunna haddana inay wasiirka u sii raacaan.
Qodobada ay sida weyn uga soo horjeesteen bahda saxafiyiinta Puntland ee ka howlgala deegaanada Puntland ayaa ah cidda bixinaysa kaararka aqoonsiga saxafinimo ee Puntland iyo weliba cidda madaxa ka noqonaysa golaha warbaahinta Puntland oo xeerkani u ahaa aasaas. Waxa uuna ansixinta qaar ka mid a qodobo ku jira xeerkani si cad uga hor imaanaya xuriyadda saxaafadda Puntland, sida ay sheegeen qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga Royal, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta waraaqihii aqoonsiga ka guddoomay in ka badan 100 askari oo ka mid noqon doona ciidamada federaalka ee ku sugnaan doona maamul goboleedka Galmudug. Soo warbixinta warka inoogu haysa waryaheena Safiye Sheekh Cali.
Munaasabadani lagu soo bandhigayay ciidanka cusub ee ka mid noqonaya ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna sihayaha xilka madaxtinimada Galmudug Cabdisamad Nuur Guuleed, wasiirada arrimaha gudaha iyo haweenka, taliyayaasha ciidanka, maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo. Ciidankan oo tir ahaan gaaraya 120 askari oo muddooyinka dambe tababar uga socda Gaalkacyo. Munaasabada lagu soo bandhigay tababarka ay qaateen ciidankana ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Galmudug Korneyl Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb, islamarkaana waxa uu ka sheekeeyay tababarkan iyo meelaha ciidanku ay ka howlgeli doonaan.
Dowladda Galmudug ciidankii ay shinsanaysay kuwan wey. Waxaa saaka laydinkaga fadhiyaa shaqadii, maadaama laydin qarameeyey oo maanta ciidan qaran aad tihiin oo biliiska Soomaaliya aad ka mid tihiin. Waxaa laydinkaga fadhiyaa waxaa weeyaan inaad u gudubtaan, qabataan shaqada laydinkaga baahan yahay, amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo midka Soomaaliyeedba meel kasta ha ka jireen, inaad sugtaan oo u diyaar garowdaan oo si hagar la'aana ugu shaqaysaan ayay idinkaga fadhidaa dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka, muxuu ahaayey, madaxweynaha iyo wasiirada meesha fadhiya. Waxaa soo bixi doonta rag badan baa UNDP laga ruqseeyey.
Inta ay socotay xafladda lagu soo bandhigaya ciidanka cusub ayaa waxaa halkaasi ka hadashay wasiirada haweenka Galmudug Marwo Sahra Maxamed Cali, iyadoona shaaca ka qaaday in dumarka loo geysto dhibaatooyin fara badan, ciidankana looga baahan yahay arrimahaasi wax ka qabtaan.
Horeeya madaxweyne ku-xigeenka ah kusimaha madaxweynaha Cabdisamed, golaha wasiirada halkan fadhiyo, gudoomiyaha gobolka, saraakiisha ciidamada halkan fadhiyo iyo wariyayaasha intaba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin sheegayaa gabdhaha ku jira booliska inay yihiin qayb ka mid a gabdhaha Galmudug oo aan wasiiradda u ahay, haddana ay yihiin qayb ka mid a kuwa aan rabo inaan ku shaqeeyo oo aan weliba dacwadeeda maanta halkaan u nimaano rabno inaan nagala shaqeeyaan xuquuqul insaanka, sababtoo gabdhaha la kufsanaya waa gabdhihiinii, waa gabdhihii idinka mid ahaa, ragga kufsanayana waa raggiin. Waxaa la rabaa marka dhibaatooyinkan arrimaha kufsiga oo aan annaga.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna sihayaha xilka madaxtinimada Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed ayaa sheegay.
Dhammaan inta maanta noo fadhiya ciidamada ee 140, 120-ka ee helay, haddaan xoogaa dib ugu noqdo ciidamada Galmudug, Galmudug waxaa la aasaasay 2006kii August 14-keedii. Ee waxaa jiray ciidamo Galmuduga aan ahayn, laakiin Galmudug u shaqaynayay ee federaalka ka liis garaysnaa oo yar. Waxay hogaaminayeen oo xilligii madaxweynaha ah, aniguna aan kusimaha ahaa muddada badan. Waxaan fadhiisanay kiimika iyo inteennii dowladda markaas maamulka haynay. Waxaan nidhi waxaa loo baahan yahay ciidan kala, ciidan kala la asaas.
Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Qoysas danyara oo ku dhaqan degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa maanta la gaadhsiiyey deeq raashina. Soo warbixinta warka inoogu haya waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabow.
Xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta hay-adda International Relief Foundation waxay deeq isugu jira bur, bariis, sokor iyo weliba timir u qaybisay dad danyara, kuwaasi ku sugan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dadkani loo qaybiyey deeqdani gaaraya ku dhawaad 500 oo qof ayaa ka mahad celiyey, waxayna tilmaameen in lasoo gaarsiiyey xilli fiican maadaama aysan awoodin gadashada raashinka, waxayna dowladda iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed ka codsadeen in lasoo gargaaro inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Baahan maaragtay danyarta ah, hase ahaatee ayna gaaraan macnaha ilaa iyo boqolaal, dhowr boqolaal qofood oo la gaarsiiyo raashinkan maaragtay Ramadaanka loogu talagalay afurka. Waxaan maaragtay eeb ugu baryaynaa International Relief Foundation inay jirto, waarto, siina dheeraato tacaamulka ay la samaynayso.
Waa wax aad iyo aad loogu farax. Waxaana sidoo kale saas saan u aragtaan hadda u jeedaan walaalaheena kale, waxaa ka codsanaynaa inay ku daydaan hay-addaas International Relief Foundation, sida walaalahooda oo intii joogaan magaalada joogto oo la socotaan dhibaatooyinka jiro, inaan shaqo iyo waxyaala aysan ka jirin halkan, dhibaato ay ka jirto, inay soo kaalmeeyaan sidii saan oo kale oo loogu daydo. Runtii waxaana hadda halkan ugu jeedaan dad agooman ah, dad indhoolyaal ah, dadaan awoodin xataa ma arkino inay maalintaas ay shaqaystaan wax soo heli karin ayaa sanad kastaba halkan wax lagu siiyaa. Waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Piazana amani ntakuya dibu tete rashin alhamdulillah mtete kinu mafra sukari mpunga timir yote tete alhamdulillah nani mujira khamka bila khair khamta afya yani kifa daima.
Xildhibaan Camir Shiketi oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya loo soo wakiishay bixinta deeqdani ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Dadka soo dhiiban walaaliheen International Relief Foundation London oo Soomaali ah ayaa soo dhiiban. Sanad la arka waa bixina. Annaga sanadkan waxaan ku talagalnay ilaa 300, maadaama dhibaatadii ay badatay, waxaan gaarsiinaynaa 500 maanta oo dad kan yar ah, masaakiin ah oo gobolkan Banaadir geeska gees ka yimide iyo dad kale oo goboladan kale dagaalka ka socdo kasoo kaxay oo hadda ogtii sida Hiiraan oo kale, Shabeellaha Hoose oo kale, meelo kale goboladan dagaal ka socdo kasoo ayaa jooga masaakiin ah. Ayagana waa ku darnay raashinkan, waa sii haynaa. Baydhawna mar dhow inaan u baxnaan rabnaa wax aan geyno. Marka raashinkan dadkan waxaa ugu talagalnay Ramadaankiiba waan sii jirnay 10 kiilo oo bariis ah, 10 kiilo oo bur ah, 5 kiilo oo sokor ah, 3 liitar saliid iyo 2 kiilo oo timir ah qofkiiba.
Inta badan dadka danta yar ayaa waxaa soo wajaha duruufo adag, mana jiraan cid si rasmi ah u garab istaagan marka laga reebo caawin kooban oo kasoo gaarta ganacsi Soomaaliyeed. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Kulan ay isugu imaadeen qaar ka mida jaaliyadda Khaatumo ee ku dhaqan xerooyinka Dhadhaab ayay waxay dhambaal tacsiya ugu direen ehelkii qaraabadii uu ka baxay marxuum Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo shalay ku geeriyooday deegaanka Buuhoodle. Soo warbixinta warkaa inoogu soo diray waryaheena Axmed Maxamed.
Jaaliyadda Khaatumo ayaa waxa ay xerooyinkani ku qabteen kulan baroordiiq iyo tacsiyeyn isugu jira, kaa oo ay u sameeyeen Allah u naxariistay Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe. Waxaana kulankani ka soo qayb galeen odayaal, culamo udiin, haween iyo dhalinyaro ka soo jeeda jaaliyadda Khaatumo. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay aqoon-yahan iyo waxgarad kala duwan oo dhammaantood ka sheekeeyeen taariikhdii uu lahaa Allah u naxariistay Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe, waxayna tacsi tiranya leh u dirayaan guud ahaanba shacabka SSC, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe oo ka mid ahaa isimada Soomaaliyeed. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadkii ka hadlay madashaasi sida tan.
Magacay waa Cabdiraxmaan Xasan Cali Shaafici Tariixi. Garaadku, Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe, janiya raxmaha Allaha siiyo, waxa uu dhashay horraantii 30-meeyadii 1930-kii. Waxa uu ku dhashay dabcan sida aaggaa gobolka Cayn ee ka mida gobollada SSC Khaatumo. Garaadku wuxuu ahaa nin dhallinyaraha khayr badan. Xilligaa uu dhashay waxa uu soo gudbay, sida Soomaalida caadada u ah, inuu Qur-aanka Kariimka barto. Gobollada koonfurta ayuuna u soo gudbay, Ilaahay subxana wa tacaala u qadaray. Garaadku wuxuu ka bartay Qur-aanka Kariimka iyo funuunta kale ee diiniga ah. Garaadku meelaha uu Qur-aanka ka bartay waxaa ka mid ah deegaanada Baardheere, Saakow iyo Muqdisho inta u dhaxaysa 1952-kii ilaa 60-kii. Garaadka kuma koobnayn oo keliya garaad ahaan, wuxuu ahaa macallin Qur-aan, wuxuu ahaa sheekh ka dhiga culumta funuunta diiniga ah masaajidka. Garaadka waxaa loo doortay darajada garaadnimo 1983-dii. Sidaan horeba u sheegay, garaadku garaadnimo kuma koobnayn, nin sheekha, aabbe ciyaal dhalay, oday odayaasha Soomaaliyeed ka mid a, isim qaaliyo isimada Soomaaliyeed ka mid a, sheekh shuyuukhda Soomaaliyeed ka mid a, caalim culimada Soomaaliyeed ka mid ah. Janniya raxmo Allah siiyo. Garaadku wuxuu ifkaga tegey laba xaas iyo sagaal carruura, sida ay nagu soo gaadhay muxuu ahaayey taarikh nololeedku, oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Garaad Cabdullaahi Garaad Soofe waxaa lagu xusuustaa wuxuu ahaa nin iimaan badan oo khayr badan, muslimiinta isu soo jiida, islaaxda hatabayn ka shaqeeya, Ilaahay qadarkii masaajidka ku eg, ictikaafkiisu badan yahay, Qur-aan akhriskiisu badan yahay, muslimiinta.